Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa saxaafadda kala duwan ee halkan joogta maanta iyo saraakiisha ciidamada immigrationka oo iyaguna goobta ku sugan. Halkaynu joognaa waxa weeyaan xaruntii dhexe ee immigrationka ama ciidanka socdaalka iyo controolka xuduudaha. Saxaafadda annagaa u yeedhnay maanta si aan ugu gudbinno wixii aan war hayno oo amniga ku saabsan. Waxaan idinku yeedhnay adinkoo mahadsan warka aan idiin soo gudbinayno inaad u baahisaan bulshada Somaliland iyo ciddii kale ee danaynaysa ee ay khusayso, sababtoo ah amnigu uu ka dhexeeyaa dadkao dhan, gaar ahaana uu ka dhexeeyaa waddamadan Geeska Afrika. Wixii amni darro ahi ku yimaada, haddii qola ogaato, qolada kale inay u gudbiso ayaa waajiba si dhibaatada ama mudarrada ka imanaysa looga digtoonaado. Halkaa waxaad aragtaan, aada horena muuqaalla uga qaadeen, ragga halkaa taagan oo tiradoodu ay saddex tahay. Magaca? What's your name? You are from? Your name, please. For you are from?
John from Nigeria.
Saddexduba sidaad maqlaysaan waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Eedda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suuro gashay ragga eedeysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad. Goor habeen barkii ah ayaa saddexdaa nin mid walba location gooniya ciidanku ka soo qabteen oo saraakiishu ku hawl jireen. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniina oo hawshaa intii aanu ku dhex jirnay iyagu nooga xoogaarsanaa oo nagala shaqeeyey, nana siiyey xog badan oo aanu ku howlgallo. Iyaguna qayb saddexaad, qayb labaad bay ahaayeen oo ciidanku ka howlgalay si ma garanaysa dadaal badanna ku suuro geliyey arrintaas. Taasina waxay dhacday shalayto gelinkii hore. Xalayto oo bishu ahayd, xalay oo bishan 12aad ay 6 ahayd, abbaaro 1:15 ayaa la qabtay qalabkaas, kaasoo muddo badan iyo meelo badan iyo wareeg badan ku suurta galay in ciidanka gacantiisa soo galo. Qalabkaasi watan haddeer idinku lahaa wax fara badanoo cooshoo meel yaalla oo muuqaal weyn samaynaya maaha, laakiin waxa weeyaan wax macno weyn samaynaya. Sidaanu ku qaadanay waan la socodsiinay ciidanka haddii la yidhaahdo Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawshaa ku jira lacag samaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan dadka lacagta ku howlan ee caasimadda jooga iyo gobolladana ay la socodsiiyaan, oo baankuna arrintaa uu ka warqabaa. Waxaa halkaa yaallaa waa wax dhaqaalaheenna intaynu haysanaba Lagu shuban karo oo ay ku geli karto gacanta nimanka halkaa jooga. Nigeria ka yimaadeen nimankani, Somaliland bay joogaan. Distanceka u dhexeeya intaa waa taqaanaan. Bilaash umay soo socon, waxay u yimaadeen inay wax weyn oo hanti oo aanay lahayn ay gacantooda geliyaan oo ay ku maydhaamaan dhaqaalaha Somaliland. Dowladaha kale aanu jaarka nahay iyagana waa u halis. Waxaa weeye ciddii maqlaysa warkan maqlaysa maanta ee dhegaysanaysa way khusaysaa iyagana inay ka digtoonaadaan ayaa lagama maarmaana. Haddaba waxani maaha wax Somaliland maanta ka bilaabmay iyo bishii hore, bilihii hore ood arkayseen dadkan oo kale in la qabtay. Wax bilaabmay maaha, wax caalamka ka jira weeyaan oo ragga qaabkan u shaqaysta, dadka sidan u ceeshaa, wixii ay meeshii ay uga suurto gasho inay hantidaas sameeyaan oo ay ku qaataan lacagaa dalku leeyahay. Maraykankana way ka dhacdaa, Yurubna way ka dhacdaa, Afrikana way ka dhacdaa, laakiin innaga waa waxyaala inagu cusub imika. Waxaanan aada ugu faraxsanahay un aada iyo aada ugu faraxsanahay, bishii hore saxaafadda waan u baahinay lix nin oo iyagana halkan la keenay, oo saxaafadda qaarkood waa joogeen bay la tahay, oo sidan oo kale loogu soo qabtay qalabka lacag samaynta. Marka kumay guulaysan inay lacagteeda abuuraan oo ay ku qaataan, kumay guulaysan. Waxaanay ku jiraan processkii xukunka maxkamadaha. Kuwana kumay guulaysan inay wixii ay u yimaadeen dalka inay sameeyaan, sidoo kale kumay guulaysan. Taasaa mahad weyna inaan maanta lacagaa dalkeena lagu doorsado oo dalkeena lagu sameeyey oo nimankaasi hirgeliyeen inaanay jirin. 100% baanu ku kalsoonahay markaanu xoogaanu nahay goortay yimaadeen, intii ay joogeen, halkii ay mareen iyo wixii ay qabteen aanu la soconoon ka warhayno. Waxaanu ku kalsoonnahay inaanay samaynin waxba, laakiin trialkii ay wadeen aynu ka gaadhnay. Ilaahay baana loogu mahadiyaa, waayo dhaawacina gaari bay noqon lahayd haddii taasi dhacdo, dhaawac dhaqaalaheena gaari bay noqon lahayd. Waxaan jecelahay dhaqaaluhu haddii dhaqaalaha lagaa weeraro si fudud baa laguu jebin karaa. Xooggaaga iyo siyaasaddaada iyo hadafkaad leedahay intaba si fudud baa loo jebin karaa. Marka Ilaahay mahadii, ciidamadu way foojig yihiin. Maalin walba tan oo kale ama wax ka duwan oo dembiya ayay gacanta ku dhigaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay ciidamadeenu ku baraarugsan yihiin wax kasta oo dembiya oo dhici kara, ama qof la dila ha noqoto, ama lacag la sameeya ha noqoto, ama wax kale oo haddii la idhaahdo dembi noqon kara ha noqote. Waxaan ka hadlaynaa waa amni. Dhacdadan aad duubaysaan iminka, wasaaradda amnigu way la socotaa, ciidamada kale ee amnigu waa la socodsiinay. Dadyow dadka waanagan u baahinayna iminka inay ogaadaan. Waxaan ugu bashaaraynaynaa dadka dhaawac soo gaadhay inaanu jirin, lacagaheena iyo baanankeena iyo xawaaladaheena inaanu jirin ayaan aaminsanahay. Waa sidaan aaminsannahay weeye. Marka kol haddii taa aynu haysanno, inay ka digtoonaadaan tan oo kale, raggan oo kale oo aanu hore uga masaafurnay dalkana way jiraan, oo iyana way bilihii lasoo dhaafay bay dhacday. Waa layna soo sahansaday, laakiin ciidamada waxay ku dadaalayaan sahankaasi inaanu suurtoobin, wixii laga dabacsanaa inaanu suurtoobin. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda Iyo ciidankii hawshaa galay iyo cid kasta oo daraynaysa oo jecel inay hawshaasi guulaysato ayaan u mahad celinayaa. Dadkii nala shaqeeyey ee muwaadiniintana waan u mahad celinaynaa. Marka immigrationku stepka tallaabada uu qaaday, tallaabada ku xigta waxa weeyaan in ay la wareegaan ciidanka booliisku, gaar ahaan qeybtiisa dembi baadhistu, oo ay mariyaan processkii xukunka. Isna insha Allahu way saasay ku dhammaanaysaa, waanay ka warqabaan ciidanka booliiska iyo qeybta baadhistu way ka warqabaan. Muuqaalka intaad aragteen qalabka iyo eedeysanayaasha ka sakow, immigrationku waxay farsamo yaqaanadoodu u bisil yihiin inay ogaan karaan qalabka electroniga ee nimankaasi haysteen waxa ku jira oo faa'iideynaya in la ogaa, in la garan karo habka ay wax u qabtaan. Marka wixii aanu ka helnay wax ka mid ah ayaanu shaashadda aad ku muujin doonaa. Sarkaal Caydiid baa idiin present garayn doona. Aad iyo aadna waa mahadsantii.